Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharkan waxaan ku eegayaa fikirka maskaxda bini aadanka. Maskaxda bini aadanka ilaa iyo imanka waqtiga waan xiiseynayey. Maskaxdu waxa weeye saldhigga fikirka. Maanta waa maalintii 146aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xusuus qorkayga weeye. TikTok badanka waxaan u isticmaalay xusuus qor. Waxaan qabtay in yaroo waxyaalaha qabtay in ka mid ah, waayo wax kastoo qabtay ma soo gelin karo khadka. Waxaanay dadka noloshooda iyo dadka waxay u sheegaan kala saara. Waxaanay dadkii fikirkii hore aan aaminsanahay, xaaskaaga iyo carruurtaada inaad khadka soo dhigin, danahaaga aan soo dhigin, laakiin aad isleedahay, waxaad isleedahay dadka waa ka faa'iidaya ama waxa aad ka ganacsanayso aad soo dhigto. Maskaxdu waxa ay qaabilsan tahay in fikirku uu yimaado, meeluu ka imanayo ma garanayo, iyo inuu ka baxo. Meel uu baxana haddii aan dabagalo ficilka qofka, markaan dadka u sheego qofkaasi wuxuu ka fikirayo waan malayn karaa. Ilaahay baa wax garan kara. Cilmigu gebigiisa waa malo, cilmigu waa malo. Wax toosa Ilaahu baa yaqaano, wax 100% hubo Ilaahu keliya ma garanaya iyo malaa'igta wuu fasaxay. Laakiin waxa aynu jidhkas dadka haddii aynu akhrino, haddaynu barno sida loo akhriyo, waxaynu ka baranaa fikirkooda. Qofka murugaysan wejigiisii ka muuqataa, socodkiisii ka muuqataa, fadhigiisii ka muuqataa. Qofka faraxsan waxay ka muuqataa wejigiisa, indhihiisa, dhagihiisa, gacmihiisa, lugihiisa, waxoo dhan. Xitaa waxaan odhan karaa, waxaa laga yaabaa inaa ninka iyo gabadha waan ka boodaya kaas. Socodka waxa aan dhaqan kasta wuxuu leeyahay si uu socdo. Shiinuhu miskahay ka socdaan, dadka Shiinaha, dadka indho yartoo dhan, dadka indho yarta Shiinaha, Kuuriyaanka gaar ahaan, Jabaaniisku inkastuu ka yar duwan yahay, haddana waa isku socod. Dadka Hindiya ka yimina waa isku mid, Bakistan is shabahaan. Bangladesh iyaguna waa isla mid. Afrikada bariga meesha aan anigu ku dhashay na waa isku mid. Xitaa qofka Eritrea iyo qofka Soomaaliga ahi iyo qofka Itoobiyaankaas isku socod weeye, isku soo shabahaysa. Waxay ka socdaan garbaha, way raggu waxay dhinac dhinac bay u socdaan, toos uma socdaan. Jirkaynu ka garanaa qofka wuxuu sida u fikiro. Dumarka markaan ku yidhaahdo gaal iyo muslim imika waan iska daayay. Waqtigan yaraaye aan dumarka xiisaha weyn u qabay 20 sano ka hor, weli waan xiiseeya dumarka, waan jecel, laakiin sidii hore kuma yihi, waayo waxay qabanaya caqli iyo waxay qabanaya iyo sharciga ayay qabanaya, sharciga islaamka u yaala.
Beriga yar Ingiriis oon 26 sano saaxiib ahayn ayaan ku yiri sanadkii hore, dhowr bilood ka hor baan weydiiyey, adigu 4 bilood may bishii 11aad bay, bishii 11aad mise laga joogo soo maanta bishii afar 5 bilood ka hor ayaan ku yiri, weligay maad aragtay 26-kaa sano, miyaad aragtay anoo gabadh gacanta ka salaamaya? May buu yidhi, ilaa dhowr iyo toban jirkaygii baan isnaqaanay, ma salaamo dumarka. Dumarku hadday kuwa aan lay ogolayn, laakiin waan la hadli jiray waqtigaa yaraa, waan wareysan jiray, waxyaala badan baan ka wareysan jiray. Markaan ku yidhaha dumarka ninkaa doorateen waa fikirkiinu ayuu ka yimi, saa u fikraysaan maskaxdiina waxa ku jira, way yaabaan, way dafaraan, waxay yidhahdaan waa calaf buu ahaa. Raggana markaan ku idhahdo dumarka aad dooratay, gabadhaad imika leedahay ku xumaatay, adigaa soo jiitay, kumaad soo jiidin hadalkaa oo keliya, fikirkaagaa soo jiitay, maskaxdaadaa soo jiitay. Marka fikirkaaga u fiirso. Haddaad doonaysa gabar fiican inaad hesho, fikirkaaga u fiirso. Deedna way kula murmayaan, deedna waxaad odhanaysaa Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi inama alacmaalu binniyaat. Cilmiguna wuxuu inoo sheegayaa in qofba qofku uu ka helo uu la dabeecad yahay. Haddii gabadh tusaale kale, anu waxaan jeclay dumarka degan ee xishoodka badan, waayo anu ninaa xishood badan dadku, laakiin ma rumaystaan. Waxaan ka xishood badan ma jirto, waxaan ka xishood badanay ma jirto. Waana waxyaalaha naftayda ku jeclay waa xishoodka. Haddaan arko qof xishood badan waan sii jeclaadaa, haddaan arko qof qaylinaya oo bilaa xishoodana waan ka sii durkaa. Marka dumarka xishoodka leh ayaan jeclay, dumarka markaad saa ula hadasho foorarsada ayaan jeclay. Shimbirba shimbirkiisu ayuu la duulay, sababta waa cilmi nafsi. Maahmaahdaasi waa cilmi nafsi. Waxaan ku bartay cilmi nafsiga. Qofba qofku jecel yahay, qofba qofka uu fikirkiisu la mid yahay ayuu helaa. Marka maskaxda haddaad doonayso inaad qof wanaagsan hesho, fikirkaaga u fiirso. Maskaxda laba ay sii daysaa. Fikirkaa ku soo dhaca saldhigga ah waa fadhiga, waa meesha qaybsa fikir iyo fikirka ay tuurto oo ficilkaaga ama ficilkeena laga garanayo. Haddii aan gabadh wanaagsan doonayo, haddii aan doonayo inaan afar dumar guursado, waxa aan helayaa dumar masayr kuu jiraa laakiin aaminsan inaan nimadayda in afar dumar Ilaahay ii baneeyey.